Oo suldaanka guud iyo guddiga beesha Garxajis ay isla go'aansadeen in shirkii beesha Garxajis wakhtigiisii oo ah 23-ka bisha, maalinta Sabtida ah, oo muddada dheer soo socday sidiisii u qabsoomo dhammaan.
Xamaasad badan yihin, laakiin inuu qabsoomo shirkaasoo taariikh horreeyey ee muddada la soo waday, maadaama guddoomiye guddida qabanqaabadu aanu is ag fadhinno, taa waan ku raacsanay. Dadweynahana war hadallada rakhiiska ee dacaayadda ah iska daaya. Beesha ninkii wax u qabanaysa waa aragtaan, laakiin nimaan waxba u qabanayn oo meelahaanu digdigle dee looma baana. Dhibaatadu waxay ka taagan tahay nin digdigle ma garab inuu kugu dhufto mase wax talo u hayuu qaban karo. Dee inuu garabka ku jiro waa laga yaabaa, laakiin waxa talo oo meel u yaalla ma jirto. Waa inta xumaanta ka shaqaynaysa. Kuwaana waxaan leeyahay nin walba sadkiisa Ilaahay meel buu dhigay iyo qowlkiisa. Rashiid in badan buu u soo shaqeeyey beesha oo howlaheeda ka soo qayb qaatay. Aniguna waan ku waafaqsanahay, waana ogolahay shaqadiisa inuu wato. Ragga yidhaahda waar kursigu kaa doonayaa, wa qaar aan Ilaahay caqliba gelin kuwaasi. Nin kursi u badheera maanta kursi mid ka wanaagsan buu taagan yahay oo Garxajis oo dhan. Guud ee Habar Yunis waxaan u aqaanaa Suldaan Maxamed Suldaan Xirriqani. Inaa Cali Madaro suldaan guudna adiguma tiid Habar Yunis. Waxaad sheeganaysaa berigii faqashtii inaad ninkii dadka soo xidhxidhi jiray tahay maanta, laakiin waxaa shirkan kaa raacaya oo ceebtii weyneyd dagaalka ka dhacay Deerweyne dagaal Garxajis khuseeya maaha, waa mid nabadiisu labada reera islaynaya ay ku kooban tahay. 6 jeer bay marayaan inta erge loogu tegay ee la heshiisiiyey oo ragga hoosta rasaasta ka diraya ayaad ka mid tahay. Wax kale anu ka odhan maayee, wardabbaad u dhowdee ha ku dhicin, faraha kaga ubani. Waayo Somaliland in reer reer loo kala shiro waynagu ceeb. Soomaaloo dhamm innaga ineeriyanaysa, kii Jareeree joogay Jubbooyinka iyo kii joogay Kismaayo. Markaad sidaa u soo wado ilaa xuduuddii aynu lahaan jirnay Ingiriiskii, wax alle waxaa joogoo dhammi dee reerkaa Puntland anu maan sheegin, iyaga wax dhibaato inagama rabaan. Dad aynu weligeenba isu dhoweyn baynu hay, laakiin dadka intiisa kale gacmahoodu way ku maagan yihiin. Tad maanta wadaana waa to aad ku kala qaybinayso Somaliland dadkeedii. Taana waxaan ogaaday shirkii ugu horreeyey aanu isugu nimi ee reer Hargeysa aanu isugu nimi een uga jawaabay markii dambena maqribkii uun aniga dhakadiiga fuulay intay aqalkayga iga soo toosiyeen oo yidhaahdeen ilakeen shir baynu leenahay, maba waraysana dee balaata intan malaa talay haysaa fiicane keen. Laakiin waxaan ogaaday dabin aad dhigayseen na waa ka fakaday dabinkiinii. Si halkaa gurigaa la leeyahay waa Garxajisiya, weligay ma tegin oo maalintii iigu horreysay ahayd. Ceebta iga qabsatayna dee Ilaahay ninkuu markhaati furayo ayuunbaa kiiska ka jiifta. Labadaa reerna waxaan leeyahay nabad haddaa keeni weydaan, xukuumad baa jirta dalka nabadda gacanta ku haysa oo wax idinka qaban doonta. Marka waxaan leeyahay dan u heshiiya, idinkay dantiin tahay heshiisku dantiina weeye. Arrinkaana aad iyo aad yaan uga cudurdaaranayaa wixii halkaa aan ka idhi, waayo niman xumaan wada ayaan anugu arkay markii dambe raggan isu kay kaashaday ee aroornimadii ugu soo kallahay.
Xumaanta dalkoo dhan nimanka wada waa nimankaa. Guddi Garxajis waxaa la yidhaha halkee lagu doortay guddiga Garxajiseenu ka maqanay. War ummadda been ha u sheegina, guddi Garxajisna ma tiidin. Ciddii Garxajis halka idinku doorteenna dee in afar guri maqsin qaado Garxajis wuu ka badan yihi. Maa hawska isugu soo keen saartaan hadday idinka dhabtay ina wax wanaajinaysaan. Raggii igu lahaa dagaalkii 94-kii, kii 94-kii kan maanta wadaan baa ka xun. Heshiis baanu gaadhaya, nabad baanu wadnaa Somaliland. Somaliland dib loo khiyaamayn kari maayo dadkeeda. Labadii indhood afar indhood bay noqdeen. Nin walba wuxuu doonayo uurkaagaa lagala soo baxaya wixii aad doonayso adigoo sheeginba. Somaliland waxaan leedahay ha laga feejignaado shirkaa lasoo wado. Xukuumaddana waxaan leeyahay waa in shirkaasi gacan adag ay ku qabataan ay aqbalin marnaba. Waayo Garxajis maxaa ka maqan ee Somalilanta kale ka maqnayn? Waxaa Garxajis ka maqani Somaliland oo dhan buu ka maqan yahay. Dee ma waxay naga maqan baynu reer kaga dagaalami karaa? Faqiisa wuu fogeeya. Dagaalkii 94-kii dee iskamaanu gelinu, balaayaa nooloo sheegay. Balaayadii nooloo sheegay ayaa maantana teedii labaad oola socda. Markaa Somaliland waxaan u sheegayaa war shir Garxajis la yidhaahdo oo heshiis lagu yahay caalamka maba dhici karo weligiina. Ninka ku soo baanaya shirkaasi waxa weeye horta wixii Garxajis ka maqan inay iyagu ka wada hadlaan. Ma wax nabad lagu waayayaa jirta? Hadday xukuumadda wax ka tirsanayaan, dee xukuumaddi waa Muuse, ha loo sheegto waxaase waxaasaanu doonaynaa naga maqan. Laakiin qori caaradii hawd guntiinta lagaga soo ballamo, dee Soomaali Kismaayo ilaa iyo hashii xadka Majeerteenka u dhaxaysa, inta u dhaxaysa naf waliba waxay doonaysaa siday kuu qabsan lahayd.